Videoana duubta, report ha lagu subiyo, ma fahantay? Ciwaankeeda hawada ha lagu bixiyo. Wixii Huda Amuun la jiro oo la soo rafaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Dabcan kanaalka subscribe saar haddaad ku cusubtihiin. Sidoo kale muuqaalka inaad like gareysaan waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan uu kor ahaado oo yacni dad badan ay daawadaan. Sidoo kale fikri aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalka lafteeda markaasi xagga hoose iyadana ugu reeb. Dabcan muuqaalka ciwaanka hore waad ku aragteen, waxa weeyaan hablo caan ah oo caan ka ah aaladda TikTok iyo gebi ahaanba social mediaha ayaa waxaa dhacday in kanaaladoodii, kanaalayana odhane, akoonadoodii TikTok ah hawada laga saaray. Barihii ugu dambeysay waxaa jiray ololo ah in 1 million followers markaasi lagu loolamayay oo hablo badan ku loolamayeen, oo ay ka mid ahayd inta la yidhahdo Boqorada Styleka, sidoo kale Miss World iyo sidoo kale Huda Amuun iyo Shushu Cabdulla iyadoo hore u gaadhay oo aynu ogeyn. Marka dabcan waxaa jira in hablahaas oo dhan laba hablood oo ka mid ah ayaa shalay toole waxay gaadheen 1 million followers. Labadoodii akoon 1 millionkaaba gebi ahaanba hawada waa laga saaray. Akoonku wuu jiraa oo waad aragtaa inuu jiro, laakiin followerskii iyo wixiiba way wada qarsan yihiin. Love iyo followers iyo following saddexdiiba waa 000, magacii oo keliya taagan. In haddaba barnaamijkan ama arrintan ayaa waxay hadalhayn badan ka dhalisay aaladda TikTok. In eedaana waxaa dhakada loo saaray oo loo xambaariyey inan magaceeda iyana la yidhaahdo Saxa Khaliil oo aad wada taqaanaan, oo ah iyadu inantii keliya tee Soomaaliyeed waxaan filayaa in 1 million subscribe, 1 million followers gaadha. Runtii way jiraan dad badan oo aad iyo aad caan u ah oo Soomaaliya oo 1 million gaadhay, laakiin waa inantii koobaad intaan filayo. Haddaba inantaas ayaa lagu eedeeyey inay markaasi iyadu report garaysay oo ay akoonadooda hawada ku cuntay. Miss World ayaa arrinkaasi ka waramaysa, iyo sidoo kale inan iyada magaceeda la yidhaahdo iyaduna Hana baan filaya oo America joogta oo rap iyo wax noocaasiya tiraysa ama mid way hawa ciyaartaa, qofka ciyaar ba kusoo gashay aaladda TikTok. Nin walba dee TikTok waxbuu ku jooga moogta, ama dabadaada ruxo ama horaadadaada ruxo, qofka aaladan TikTok qofba waxbuu ku joogaa. Marka bal waxaan jeclaan lahaa Samiixa Khaliil iyo muuqaale ay leeyihiin Miss World oo labadooduba ka warbixinaya siday wax u dhaceen inaad markaasi aad ila yarad daawataan, asxaabay.
Qofkaas videoana duubta, report ha lagu subiyo, ma fahantay? Ciwaankeeda hawada ha lagu bixiyo. Wixii Huda Amuun la jiro oo la soo rafaaday, wixii tiimisoo la soo rafaaday oo na murugsiy oo Xamar i keenay oo farxad ii keenay, farxadeeda iga baajiyey, farxadiisa habeen iyo maalin ku silci. Maxishoonaysa miya? Maxishoonaysa miya? Duqdaas waa yeeshee.
Okay, waxaan jeclahay inaad ka dharagteen oo daawateen, inaad hore usoo daawateen waa suuragal, hadeer inay idinku cusubteen waa suuragal. Haddaba laba maado meesha way taalaa. Labada maado, maadada koobaad waxa weeyaan in Miss World horta tacab baa ka galay akoonkan ama aan idhaahdee TikTokan ay iyadu leedahay 1 million followerska markaasi ay gaadhay. Tacab badan bay gelisay, waqti bay gelisay, siday doonta ha ku gaadho, ama ha niikido ama waxyaalaha xaraabaha soo bandhigto ama riwaayada ha ku jishee, de tacab badan bay gelisay qofkan inuu waxaasoo asxaaba kasbado oo waxaasoo asxaaba ay ku xidhnaadaan. Sidoo kale Huda Amuuna laa kadalik. Haddaba Miss World ayaa waxay sheegaysaa oo ay godob ka tirsanaysaa inanta la yidhaahdo Samiixa Khaliil, waxaanay leedahay arrinkayga ama akoonkayga waxa hawada ku cunay oo ka saaray inanta Samiixa Khaliil la yidhaahdo. Haddaba Samiixa Khaliil maxay tahay sababta ay markaasi hawada uga saaraysaa inan walaasheedoo kale ah, inan ay magac wadaagaan, inan Soomaalinimo ay wadaagaan? Asbaabta ugu weyn ee ay hawada uga saari kartaa maxay tahay? Haddii aynu odhan karno waa inantii ku xigtay ee 1 million gaadhay Soomaaliyeed, may jirin oo waa laga horeeyey, oo Shushu Cabdallah ka horeysay, waxaa ka horeysay Boqorada Styleka. Boqorada Styleka xitaa laga saari lahaa, waxaa laga saari lahaa Shushu Cabdallah. Marka asbaab aan odhan karo maanta Samiixa Khaliil way uga saari kartaa haba yaraata, ama sabab aan odhan karo way ku report garayn kartaa oo iyadu waxaas awooda ayay haysataa, ma sheegi karo. Hal report oo keliyata oo hal akoon lagaa report gareeyana wax micno uu sheegaya haba yaraatee ma jiro. Waxaa jira boqolaal kun oo YouTube oo waaweyn oo aniga iga fac weyn intaan YouTube ku jiro, magacna igaga weyn, kanaal ahaana iga weyn. Kuwaas haddii even ay report gareeyaan, Waxaa laga yaabaa in waraaq aniga laysoo diro, Gmailkayga iisoo dhaco, uu idhaahdo: "Maxaa sababay in lagu report gareeyo? Hebel hebel baa fariintaasi kaaga timi, hebel baa ku report gareyn kara." Midda kale, shakhsi keliyata waxaa ma report gareyn karaba. Shakhsi keliyata wax ma report gareyn karo. Sababta aan u report gareyn karin baa waxay tahay aaladda social media la yidhaahdo, marka la eego platformka qaabka ay u taalo ama qaabka ay u shaqeyso, ayaa waxa weeyaan yacni qaab linkage ama yani zero zero digits bay ku shaqeysaa, lambaro. Lambarada ay ku shaqeyso waa codes. Codeska ay ku shaqeyso waxay suuro gelinayaan in hal qof aanu haba yaraatee aanu wax report ah aanu bixin karin. Waa laga yaabaa 10, 5, 6, 7, 8, even xitaa markaad report garaynayso, qofka alternative buu ku siinaya: maxaad ku report garayn kartaa, maxay tahay sababtu, muxuu sameeyey? Su-aalo badan buu ku weydiinaya, iskama report garayn kartid. Marka u malayn maayo Samiixa Khaliil inay report garaysay Huda Amuun iyo sidoo kale Miss World. Waxaa jira akoono yacni kale ama meelo kale oo arrimahan ay ka socdaan baa jira, waana iska soo bixi doonaan. Soomaalidu waxba iskama qariso. Runtii Soomaalidu xaqiiq kas waxay tahay inay Soomaalidu waxba iska qarin oo ay wax walba isku sheegaan, soo ma? Marka way oyday Samiixa Khaliil. Waxaa leeyahay: walaalo, horta caloosha adkayso. In qof la tuhmay baa tahay. Haddii lagu tuhmana dadka waa la tuhum saaraa, laakiin inaad oydo ood calaacasho oo aad ha markaas taasna munaasib maaha. Xitaa akoon cusub ay samaysatay Miss World waan arkayay iyadoo live ku jirta ayaa kiina hawada laga saaray. Marka waxaa laga yaabaa in dad kale ay ku foogan yihiin qorshayaashan, inantaana la rabo in laisku kun dhufto. Waxaa laga yaabaa dadka hawshaa wada ee hawshaas iyo barnaamijyadiina wada ifan xitaa inay soo push garaynayaan Miss World oo ay fariimo ugu soo direen WhatsAppka, ay leeyihiin Samiixa Khaliil baa arrinkaaga ka dambeysa, si meesha uu clash ama isku dhac ugu yimaado. Marka idinkaa hablaa, bal idinku dee hablana inkastoo xina iyo ha isjiijiid aan laga waayin, waxa fiican inaad bal salka yara dhulka dhigtaan. Waxa waa akoon, akoonka shalay wejigii iyo magacii iyo afkii iyo hadalkii iyo ficilkii aad ku samaysay intaba Ilaahay maanta uu ku siiyo, kaamuu qaaday. Haddii akoonkaagii la qaaday, adigu meeshii kamaad bixin, waad joogtaa, waad jirtaa, waad samaysan kartaa, iyadoo weliba dadku inta ay kaasii jecel yihiin ayaad samaysan kartaa, soo ma? Marka in barsalka dhulka dhiga, Ilaahayna xaqayna waafajiyo. Akoon yar oo gaal leeyahay oo beri hawada ka bixi kara oo Gmail oo dee dad shisheeye ay gacanta ku hayaan, inaad qof walaalka ah oo ab iyo isir aad wadaagtaan aad ku colowdaan, isku weji seegtaan, ani ahaan aragti ahaan ilama qurux badna, soo meedaan garan. Huda Amuun lafteedu iyada keeda hawada waa ka baxay. De waxaan leeyahay aad baan uga xumahay ani ahaan in akoonadiina hawada laga saaro, waayo waxaad tacab geliseen, waqti aad geliseen, lacag aad geliseen, ha wax loo dhigaa haba yaraatee ma jiro. Murugada waan idinla dareemaynaa oo waayo nin yacni social media ku jira dhibaatada akoon lagu kiciyo wallahi wuu dareensan yahay, soo mahay? Walow xitaa Facebook ha ahaado, Twitter ha ahaado, Instagram ha ahaado, xitaa ilaahow muu ahaada email, WhatsApp muu ahaado, inaad contacts badan samaysato, dadkaagu daawasho fiican ay helaan, intaad xitaa kugu kicinayso dad badan save garaysanayso ayaa waqti kugu qaadanaysa, soo maha? Marka dhibaatada waan kula dareemaynaa, bal caloosha xejiso. Magacii iyo wejigii iyo afkii iyo ficilkii aad ku samaysayna waa kugu yaalaa, waanaad samaysan kartaa ka wacan. Inta walaashayn Sameexana waxaan leenahay adiga laftaadnu caloosha adkayso, hawluhu way iska adag yihiin. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla programkayga inaan ku dheeraado. Tay muuqaalka iyo muuqaalka waxaan ku kulnay iyo walaalka wardaadan oo idinla halkaan mar haddii aad soo gaadheen kanaalka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aad baad mahadsantihiin.